Jothurwa, gima konou niya, weuru baba oyuo gi kwe, baba onindo. To apani gima ung'e gima baba wacho. Kaka nawacho go sungu cha niya, baba dende cha ne en pien rao.
Daawade, maxaad ka og tahay wiilka Soomaaliga ah ee ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga uu dhibla-aanta dhalay? Maxaad ka og tahay? Isaga oo ku hadlaya afka Jalwada ee beesha Raila Odinga ayaan sii dayn doonaa. Wiilka taariikhdiisa iyo waxa uu yahay waan ka sheekayn doonaa. Dhanka kale, culimadii Soomaaliyeed ayaa Raila Odinga tacsi ka dirtay, ammaanna huwisay. Culimada tacsida ka dirtay ee ammaanta huwisay ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya waan sii daynaynaa. Sidoo kale, gabadha Raila Odinga uu dhalay ee lagu magacaabo Winnie Raila Odinga ayaa iyaduna ammaan huwisay bulshada Soomaaliyeed oo goobtii tacsida uga mahad celisay oo keliya bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalka noolay gare, channelkana subscribe saar. Haddaad arki jirtay Soomaali sujuu af Sawaaxili ku hadlaya, af English, weligaa ma aragtay wiil Raila Odinga uu dhibla-aan dhalay oo afka beesha Jalwada ku hadlaya, isagoo warbaahinta la hadlay? Ila daawo.
Kwa leo tunaomboleza mzee na mengine nafikiri kwa sababu mimi pia ni mtoto wa mzee, nafikiri tutasema kule kwenye funeral na itasemwa na familia. So sitaki niende kusema vitu kabla familia, kwa sababu mimi mmoja wa familia, ijiandae na message itasemwa pamoja na familia wote kule Bondo, inshallah siku ya Jumapili. Na nataraji wote mtakuwepo ili tusherekee maisha ya baba. Baba alikuwa ni mtu shupavu, mtu jasiri, na sifai kusema mengi kwa sababu baba hafai kusema, mwili yake yenyewe ni evidence. Baba mwili yake yenyewe inaonyesha ya kuwa ni mtu Wajaluo unasema pien rao, yaani kama ngozi ya hippopotamus. Maana yake hiyo imeona mambo mengi. Baba ako na scars of politics yenye suffer alisuffer na damage alizosuffer. So baba, mambo yake tutasema siku ya matanga, na tunaombeleza wote, na naomba wote mkuje kule inshallah.
Inshallah. Maybe Kwako tu kumalizia, kama kijana ya baba, amewacha pengo gani maybe kwa familia na nchi?
Asante sana. Allahu akbar. So baba nafikiri sina la kusema, ni pengo haiwezi ikajazwa nafikiri kwa kizazi changu, na hiyo ni uhakika, na watu watakuja kumwelewa baada ya kifo kwa kina. Maanake watu walikuwa wanamwona tu baba na watu wengine wanaona kuwa anapiga vita umwelewi, lakini wataelewa sasa ya kuwa baba alikuwa ni nani. Baba ndiye alikuwa ni shupavu Afrika na kwa watu weusi dunia nzima, na hiyo si tafadhali kabisa.
Wakenya bwana Wanaomboleza nchi mzima, maybe uongeleshe kidogo na wale ambao wako nyumbani sana sana Nyanza, ukitumia lugha ya nyumbani itakuwa vizuri.
Ndugu zangu. Jothurwa, gima konou niya, weuru baba oyuo gi kwe, baba onindo. To apani gima ung'e gima baba wacho. Kaka nawacho go sungu cha niya, baba dende cha ne en pien rao. Koro mang'eny ok abi wacho, obro wache Bondo kocha, warom kodu kono. Ero uru kamano jothurwa.
Waa daawataan u malaynayaa. Inta hore Sawaaxili buu ahaa, intii dambena afka Jalwadu uu ku hadlay. Odayga soo korsaday ama aabbaha u ahaa luuqadda qabiilkiisa ay ku hadlaan ee Jalwada ayuu ku hadlay. Yacni waa yaabka yaabkii. Talow wiilkani hibada Raila Odinga Ilaahay u dhaliyey ee siyaasadda ah ee mucaaradnimada ah ma ka raaci doonaa? Isaguna siyaasi la yaqaano miyuu noqon doonaa? Ninkani waa dhakhtar, waa wiilka keliya ee Raila Odinga uu isku aamini jiray. Sidaa sawirada aan soo saaraynayba, qofka sawirada la saran waa isaga. Markii hadda Indiya uu cisbitaalka u aaday, waad arkayseen, qaybta VIP da ayay diyaaradda wada saarnaayeen, isagoo la cuntaynay, isagoo la ciyaaray. Waxaa la leeyahay wiilka keliya ee u aaminsanaa ayuu ahaa. Waa waxaa loo yaqaana adopted girl Soomaalidu, adopted son, sorry. Soomaalidu waxay dhahaan wiil uu soo korsaday ama uu hebel uu soo korsaday camal, adopted saasa laga wadaa. Marka aan u galno gabadhii uu dhalay Raila Odinga, Winnie Odinga, oo ammaan huwisay bulshada Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda Mandheera, Isiolo iyo Gaarisa.
Fellow mourners, I was with him in India when he took his last breath. He died in my arms. But he did not die like people have been saying on social media. Every day he was waking up and walking. And every day he would do one round.
The next day, he would push two rounds. That morning, he pushed to five rounds. He died strong, and with dignity and with pride. And you must be proud of that. You all must also walk with your heads held high and walk strong and proud that he left as a gentleman. As a family, we want to thank all of you, from Turkana to Lamu, from Isiolo and Mandera to the shores of Lake Victoria. Asanteni sana. The king is dead, but long live the crown. Joey! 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 Rest in peace, Dad. Asante.
Daawadayaal, waa dhegaysateen. Waa madaxweyne, waa gabadhan waxaa dhalay Raila Amolo Odinga ayaa dhalay. Waxay ammaantay Soomaalida. Goobtii ama fagaarihii tacsida ayay ka ammaanatay dadka Isiolo iyo Turkana iyo Mandheera ka soo jeeda ayay ammaantay. Waana dhulka ee loo yaqaano backwarded counties loo bixiyey wey devolutionka intii la keenay. Raila Odinga waxyaaba badan baa lagu xusuustaa. Culimada Soomaaliyeed ayaa ammaantay, iyadoo culimada Soomaaliyeed aan horey looga baranin mas-uul Kenyaana oo dhintay in ay tacsi ka diraan ama ay ammaanaan. Xataa mas-uul Soomaaliyeed ayayna tacsi ka diri jirin. Ila daawo Sheekh Yuusuf Xogweyne oo ammaan kala duldhacay Raila Odinga kana tacsiyeeyey geerida ku timid shacabweynaha dalka Kenya.
Bulshada Kenyaanka ah ama bulshada Africa si guud wuxuu ugu fadhiyay qiimo weyn. Si khaas ana bulshada Kenya wuxuu ugu fadhiyay Raila Amolo Odinga wax aada u weyn lana tabi doono ayuu ugu fadhiyey. 35 sano ayuu mucaarad ahaa oo madaxda uu geeska ka jabinhayay. Waa ninka sababta u ahaa hal xisbi inuu waddanka ka taliyo, ninkii jajabiyey weeye. Axsaab badan iyo waxaan loo yaqaano dimuqraadiyadda ee waddankan uu ku naaloonhayo ee Africa uu maaragtay kaga fiican yahay in badan oo ka mid a ninka sababta uu ahaa weeye. Waa ninka madaxweyne la doortay intuu maxkamad tegey, waxaad ku doorashadaadii waxba kama jiraan ku yidhi, ee maxkamaddii riday ee dib doorasho loo galay. Ninkaa marka waxaa weeye wuu halgan culus buu u galay. Waxaa weeye waxaa loo yaqaanaa bedaniga ama mucaaradka af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo, jago aada u muhima oo wax badan dadka wax garanaya ama cilmiga siyaasadda ama cilmiga bulshada ama cilmiga nolosha bartay ay garanhayaan weeye. Waddan inuu lahaado qof adag oo hogaamiye ah oo maslaxada waddanka garanaya oo ninka shaqada ku jira markaa isagaa wax badan buu maaragtay ka khaldami kara u taagan oo waddada ku rido, ku toosiya. Waxaan ku dhihi karaa booska uu u taagnaa bulshada in uu ku sifaysnaa ama lagu tilmaami karo markii dee aynan jirin laga hadlaynin inaad isnecbaydeen iyo inaad isjeclaydeen, inaad isku xisbi ahaydeen iyo inaad xisbi kale xisbi ahaydeen iyo inaad kala duwanaydeen xagga aaminaadda diinta oo uu maaragtay asagu dee qof muslima ma ahayn, laakiin kolkii la yidhahdo cadaaladda iyo shakhsiyaddiisa, Kenya nin weyn baa ka tegey.
Wakaa sheekha wuu ka hadlay. Sida uu sheegay, wuxuu ahaa Raila Odinga waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah Kenya in uu dimuqraadi ka dhigay oo waxa loo yaqaano multi partieska isagaa keenay, xisbiyada faraha badan ee doorashada u tartamaya, oo waa xilligii uu xidhi jiray Daniel Arap Moi. Dhanka kale, dastuurkii 2010 dalka Kenya aftidiisa laga qaaday ee laga hirgeliyey waxaa ku qornaa hanaankan countiyada ee maanta Kenya ay ku dhaqanto, devolutionka, in dowladnimada iyo adeega bulshada la dhaadhiciyo. Marka tiir weyn oo Kenya ka baxay buu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Raila Amolo Odinga. Intaasaan jeclaysta inaan ila wadaago. Aaskiisa waxaa kasoo qaybgaloon arkay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax badan ayaa kasoo qaybgeli doonta. Halkanaad kala soconaysaan. Wasalaamu calaykum.